Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum walaalayaal meel walba aad joogtaan. Antakiya, magaaladii quruxda badnayd, magaaladii taajirka ahayd, cudurkii coronavirus dawadiisii meesha laga soo saaray, dhakhaatiirtii soo saartay inta u dhalatay, xaruntii culunta islaamka, xaruntii culunta christianitiga, sidoo kale masaajidka Xabiibu Najaar, qabrigii Xabiibu Najaar, ma arkaysa macnihii masaajidka Ulu Iyo haa Santa Paul kiniisaddii oo macnihii dunida oo dhan ay ku tartamaysay oo quruxda badnayd, milyaneeradii maantay yaa maqaayadda aan ka fadhina waa taas.
Ulu Cami.
Meel wax laga cunaa caawa ma jirto. Adduunyada marka duniya tilkala ayaam waaye, nadaawuluhaa bayna annaas. Shalay milyaneer bay ahayd Antakiya, magaalada loogu jacaylka badan yahay, maalqabeennada aqoonta, body of Turkey bay ahayd, jamhuuriyadda Turkiga. Today, maantay ama caawa, Antakiya hotel aa seexatid male, meel aa wax ka cuntid ma jiro. Maqaayadda aan wax ka cunaynaa waa tan, tanaa maqaayad noo ah. Baakadahan aa u jeeddaan ayaan cunaynaa. Waagii markii adduunka macnihii bani aadamka ay yimaadeen dunidan, aas-aaskii oo kale ay ku jirtaa. Sandaqad baa laga soo bilaabaya, 20 dabaq, 15 dabaq, adduunyadii oo dhan kala socday, wixii oo dhan way isku dumeen. 45 second dhulgariir socday, natiijadiisu waxay noqotay 2 milyan inay ka qaxdo, macnihii qof dhar qaata in la waayo, qof walba macnihii naftayda ii bixi keliya. Maanta mar aan la sheekaystay oday 60 jir ah, dib aan idinkaga sheekayn doonaa live, ilintaa iga imaatay macnihii dhulgariirka markuu dhacayay sida qoyskiisa u noqday. Marka waxaa mahad lagu qabaa macnihii in intaan aanay nala dhaqaaqin. Guri la geli karaa ma jiro, teendhooyina lagu jiraa. Cuntada meesha laga cunaayo, maqaayadda ugu sarraysa magaaladii Antakiya waa kan oo taajirka ahayd. Marka intaas cibro qaadashaa noogu filnaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyo ma arkaysa macnihi dadka muslimiinta ah, Ilaahay inaan ka cabsanno, Ilaahay inaan u toobad keenno, Rabbiga inaan barinno, isla markaasna macnihii in dembiyadeenna aan naloo ciqaabin adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ma arkaysa nolol adduun iyo aakhiraba inuuna siiyo. Sidan waa halaag. Marka macnihii maqaayadii waxaan fadhinaa Antakiya. Cuntada noogu fiican aan haysannaa waa kabaabkan la samaynaayo iyo hilbahan doorada. Xalaal waay, maasha Allah. Waa dad muslin ah oo macnihii bire inta la gelgeliyo, macnihii hal xabo oo sabaayad ah lagugu duubaayo. Taasaa waxaa saf loogu jiraa, intaasaa hadda saf aan ugu jira. Aniga hadda almost 30 daqiiqadood ama 45 daqiiqaan sugayaa. Macnihii waxaan sugayaa xabad dooro ah, dooro yar oo macnihii birtaan la geliyey mushkaati oo kale oo xagga laga dubaayo. Male koronto fiican, male biyo, musqul ma jirto nin iyo naag la kala saaraya. Barwaaqo markay jirtay ahayd. Musqusha waxaa weeye containeraa yaalla, ninkii naagta way isla gelayaan, ma kala socna. Fooli hadday timaaddo guda qarsiimo male. Waxaa la yidhi waraabow furuq hadduu yimaado, waraabow waa fara ku leef. Baalkaas wax lagu dubaayo, dhuxushaasi ayaan sugaynaa markay bislaato oo qaadan karta 1 saac 45 daqiiqo. Marka insha Allahu tacaala Antakiya 6dii February ka hor taajir bay ahayd, caawana Maarso waxaa weeye mugdi weeye. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay laysma siinay. Waa warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa barta dhul gariirka uu ku dhuftay baaxadda lahaa Antakiya bartankeeda, maqaayadii gambarka Firdawsa.